Hadda dalxiis bay ka sameeyeen weyn.
Ya.
Dalxiis weyn meesha ka sameeyeen Sacuudi Arabia.
Waagaad baldoosta wadadeed ka shaqayn jirtay baad aragtay miya adugu?
Ka sameeyeen, kanaa sameeyey odayga marka meeshaas.
Wuu ka soo shaqeeyey meesha Sheekh Jaamac Gaas. Baldoos buu ku wadi jiray, hadda kor buu iga sheekeeyey, weydii, aad buu u yaqaana. Khaybar bayba hagaajinayaan, Khaybar bay hadda wadaan, wixii o dhan bay wadaan, shuqul gaal oo dhan bay wadaan. Mar dhowna Yuhuud baa dhi annagaaba iskale dhulka, waa laga caydhin doonaa qolyahan dabaallada ee qamiisyaha waaweyn reer Mashlaxley. Waxaa ka daran nabigu calay markuu wuxuu soo maray, wuu ka dambeeyey nabigu safarka, waa ka dambeyn jiray dadka, midka daalay buu soo hawadin jiray. Wuxuu soo gaadhay saxaabadu intay ceelasha ka dhaansadeen, nin masaga ku karsanhaya, nin boosho ku qoystay, nin hilib u saaran yahay. Markaasuu biyaha xagga ka soo dhaansatay ceelashan kulli daadaya buuri. Nabi Allow, maya daadiye, waa la daadiyey. Raashinkii iyo hilbihii wuxuu yidhi ha la siiyo xoolaha, ma cuni kartaan. Nabi Allow, gaajaan u dhammaanayna, ceelkaas ka soo dhaansa. Nabi Allow, muxuu ahaa? Waa ceelkii asagoo xalaashahay heshu ka cabbi jirtay. Bimacnaa waa xaaraan wey ceelashaasi, hee biyahooda lama isticmaali karo, dhulkoodana lama degi karo, habeen laguma baryi karo, waa in laga cararo. Hada xukmu Maxamed sal ly slam. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul lah sal slam qaal liasxaabihi, nabiga asxaabta wuxuu ku yidhi, yacni lamaa wasaluu, markay gaadheen, wuxuu ka wadaa markay gaadheen saxaabadu alxijra, degankii. Xijrigu asalkiisu waa guriga la dhiso, xijrigu waa wixii dhismo ah ayaa guri la yidhaahdaa. Xijrigu waa binaha iyo guriga weeye. Qoomkii marka reer Thamuud ee Nabiyullaahi Saalix loo diray dhulkay deganaayeen baa Xijru Thamuud iyo Xijru Saalix loo yaqaanaa. Bacda qowmi Caadin bay yimaadeen, Sacuudigayna ku yaallaan, dhulku ku yaallaa. Tabuuk markuu nabigu u duulay bayna sii mareen saxaabadiiyo nabigu sii mareen. Tabuuk iyo Xijaaz baa udhexeeya, Madiiniya Mako iyo Tabuuk dhul udhexeeya ku taalla, waa la yaqaana, caan weeye. Lamaa wasaluu, markay gaadheen muslimiintu alxijra ay diyaara Thamuud, degankii reer Thamuud ay degi jireen, dhulkii ay degi jireen, nabigu muxuu yidhi? Laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiin, kuwaa la cadaab ha u gelina, degankoodii iyo guryahooda ha gelina, xaggaa ka mara, ilaa an takuunuu baakiin. Ila intay kibreen oo Nabi Saalix ku gacan saydheen oo hashii loo soo diray ee aayadda ahaydna dileen ayaa dee Suuratu Washams baa laidinkaga sheekeeyey, meelo badan baa lagu sheegay. Bal Ilahay wuxuu ihi kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Hal nabi ruuxuu beeniye, ambiya o dhan waa beeniye. Maxaa yeelay ambiyadu Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabi Maxamed isku diin bay la yimaadeen, waa isku usuul, waa isku qawaacid, furuucda shareecadan bay ku kala duwan yihiin. Furuucduna waa ka furuuci alfiqh. Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifa waa isku usuul diineed si guud, Abu Xaniifa irjaal lagu sheegay mooye, furuuc bay ku kala tagaan. Ambiyadu usuusha guud bay wadaagaan. Hal nabi ruuxi beeniya, Nabi Maxamedna waa beeniyey. Nabi Maxamed ninkii beeniyey, Nabi Aadam, Maxamed ilaa Aadam intuu dhexaysana waa beeniyey. Qur-aanku sidaasuu yaqaanaa. Hal aaya haddaad beenayso, Qur-aanko dhan waad beenaysay. Hal xugum oo diintannada ka mid a haddaad diiddana, kulligii waa diidday, xagga xukumka iyo xagga dilka iyo gaalnimada marka laga hadlaayo. Ilaa an takuunuu baakiin, inaad ilmaynaysaanba mooyee. Fain lam takuunuu baakiin, haddaydan ilmada duugaynin iyo ilinta, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Dhiiranaan bay tusaysaa, cabsi la'aan bay tusaysaa, danqasho la'aan bay tusi, ha u gelina wooye, ka fogaada. Nabi Allo, maxaad noogu diiday? Laa yusiibukum, lianlaa yusiibukum, suusoo idinku dhicin, maa asaabahum, wixii ku dhacay ee halaag iyo cadaab ah, ama khashyata an tusiibakum aw makhaafata an yusiibakum, xidaara an yusiibakum, waxaa doonta qadar. Maxaa hagelina iyo ka fogaada laydin leeyahay? Wixii ku dhacay saan idinku dhicin, suun idinku dhicin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa weeye. Ayib, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa aakhara weeye. Iyo marka laga hadlayo qadaha iyo howlahaas. Ama markay fitnadu camimto oo dembigu bato, adoo caabidoo saalixoo buulka dhex fadhiya aw dhagaxu kugu bilaabanaya, waa la iswada rogi. Masaa'ibka adduunka waa sida nicmadaba loo wadaago.
Nicmadu markay timaado saalix iyo faasidba waa ka faa'iidaystaan. Aafooyinka guud markay dhacaanna mu'min iyo munaafiqba waa ku dhammaanaya. Marka bahal ayaga ku socoto saysa idiin taabanin ka fogaada wey. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi saxaabiga ibni Cumara, lamaa mara rasuulullah, rasuulka ilaahay markuu maray bilxijri, degankii reer Thamuud, dhismooyinkii xilligaa wuu noolaa dhulku, taaggii baa taagnaa, guryahoodii baa wax ka taagnaa, ceelashii baa muuqday. Hadda wuxuu waa baaba'ay, xataa reemiyiga meelaha deg waxba garan maayaan, taarikh xataa ma haya. Qolyo carbeedu waa dhow isku day inay dabagal filin ka sameeyeen, waxba way garan waayeen. Laakiin saxaabadu iyagu xilligaa ay joogeen maalin walbay mari jireen, safarku waa loo yaqaanu ahaa, guryahoodii xuduudday degi jireen, wixii o dhan baa yaallay. Ceelkii hashu ka cabaysay buu nabigu u sheegay saxaabada, oo ceelkaa keliya inooga soo dhaamiya.
Hadda dalxiis bay ka sameeyeen weyn.
Ya.
Dalxiis weyn meesha ka sameeyeen gaal ee suuqada ariga.
Waagaad baldoosta wadadeed ka shaqayn jirtay baad aragtay miya adugu?
Ka sameeyeen, kanaa sameeyey odayga marka meeshaas.
Wuu ka soo shaqeeyey meesha Sheekh Jaamac Gaas, baldoos buu ku wadi jiray, hadda kor buu iga sheekeeyey, weydii, aad buu u yaqaanaa. Khaybar bayba hagaajinayaan, Khaybar bay hadda wadaan, wixii o dhan bay wadaan, shuqul gaal oo dhan bay wadaan. Mar dhowna yuhuud baa dhi annagaaba iskala dhulka waa laga caydhin doonaa qolyahan dabaallada ee qamiisyaha waaweyn reer Mashlaxley waxba ma soo wadaan, sharkooda Allah naga qabto. Wa fii riwaayatin qaal lama mara rasuulullah, rasuulka ilahi markuu soo maray bilxijri, degankii iyo dhulkii reer Thamuud, qaala wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina dalamuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelay guryahoodii, jamcu maskan, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, bishirki waalkufr wa takdiib alambiyaai warusul ku dulmiyey, an yusiibakum lianlaa yusiibakum aw makhaafata an yusiibakum, suusa idinku baqid aanu ka baqayno inuu idinku dhaco idin asiibo maa asaabum, wixii halo cadaab ah, ilaa an takuunuu baakiin, inaad ilmaynaysaan mooye. Uma qannaca rasuulullah, rasuulku ilah wuxuu qariyey ra'su, madaxiisi buu hagoogto maruu isku daday, wa asraca sayra, tillaabadiina waa boobay, xataa ajaaza alwaadi, ilaa uu togii dhanka uu gudbay. Ajaaza ee cabara, tallaabay, gudbay alwaadi, togi weynaa ay degi jireen ee ceelasha badan lahaa ee lagu rogay, ilaa uu nabigu ka baxay oo dhaafay ayuu nabigu hagoogtay oo ilmaynayay. Waxaa ka daran nabigu calay markuu wuxuu soo maray, wuu ka dambeeyey nabigu, safarka waa ka dambeyn jiray dadka, midka daalay buu soo hawadin jiray. Wuxuu soo gaadhay saxaabadu intay ceelasha ka dhaansadeen, nin masaga ku karsanhaya, nin boosho ku qoystay, nin hilib u saaran yahay. Markaasuu biyaha xagga ka soo dhaansatay ceelashan kulli daadaya buuri. Nabi Allow, maya, daadiya. Waa la daadiyey raashinkii iyo hilbihii. Wuxuu yidhi hala siiyo xoolaha, ma cuni kartaan. Nabi Allow, gaajaan u dhammaanayna, ceelkaas ka soo dhaansa. Nabi Allow, muxuu ahaa? Waa ceelkii asagoo xalaashahay heshu ka cabbi jirtay. Lakum shirbun walaha shirbun yowma macluum, ceelkii weeye, ceelkaa besaa ka badqaba oo ninkii ka caba oo loo ogol yahay, kaa ka soo dhaansada, ku karsada, wixii kaloo dhan daadiya, quba, raashinkii hallaabay siiyo xoolaha. Meesha noocaas hadda la dalxiisaya oo tale laga dhisaaya, biyahii la daldalahaya, idaacatlmaal, xoolo ma la baytmaalin karaa? Waa xaaraan. Hilib karsamahaya, koronkor karsamaysa, bariis bislaanaya, qamadi, waxay saxaaba haysteen oo dhan buu nabigu dhulkaa la geliyo. Bimacnaa waa xaaraan wey ceelashaasi, hee biyahooda lama isticmaali karo, dhulkoodana lama degi karo, habeen laguma baryi karo, waa in laga cararo. Hada xukmu Maxamed sal ly slam ama xukmu Ahli Sacuud, jaamacgaas weydiiya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.